Koobka Wadani Cup ee isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, oo muddaba ka socday garoonka Bayle ee magaalada Burco, loona qabtay kooxaha heerka saddexaad ee siida, ayaa waxaa madasha koobkani lagu xidhay kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona dhalinyarada ku dhiirigeliyey isdhexgalka iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay kubadda cagtu.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan, iyaga uu ka muuqdo sanduuqa oon labada codba insha Allahu tacaalaa aanu ku muujinno waxa weeye fartayada. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa soo haleeshay iyadoo wakhtigu aad kuugu yaryahay.
Dhalinyaro, isboortigu waa muhiim. Waxaa si sharaf leh oo aadaab leh oo isku duubni leh oo isdhexgal leh ayaynu doonaya insha Allahu tacaala si ay ugu walaaloobaan oo ay ugu wada socdaan. Xisbiga Wadanina hadafkiisu waa in dadku midoobo, walaaloobo, meel ka soo wada jeesto, Somaliland dadkeedu ay noqdaan hal noqdaan, Somaliland isku duubnaato, dhallinyaradeeda waayeelkeeduba. Marka waxaan leenahay isku duubnaada, walaalihii wada jira, wada cayaaro noqda.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiga ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.